Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku qanciyo Deni oo maamulkiisa uu goonogoosad ku dhawaaqay, iyo xogo xasaasi ah oo laga helay go-aano lagu qaatay kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada loo xilsaaray wadaxaajoodka Puntland iyo dowladda dhexe. Garaadada SSC oo fariin dhiila ah kasoo saaray xiisada gobolka Sool, digniin kama dambeys ahna u diray ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan dowleedka magaalada Laascanood. Madaxweynaha Kenya oo ka carooday jawaab canaan ah oo uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib gefkii uu kula kacay dowladda federaalk Soomaaliya, kuna dhawaaqay in si deg deg ah ciidankiisa ogala baxayo gudaha Soomaaliya. Iyo Mareykanka oo xuduudihiisa ka xirtay muhaajiriinta ku qulqulaya wadankaas oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawad, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Mar kale kulanti wacan aynu ku bilownay. Sida ay xaqiijiyeen ila ku dhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh ayaa aqbalay xilka ra-iisul wasaaraha dalka inuu ku qanciyo waa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo maamulkiisu gooni ogoosad uu ku dhawaaqay siyaasadan uu ku colaadinayo dowladda federaalka. Arrintan ayaa la sheegay in madaxweynuhu uga dhawaaqay kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo loo xil saaray dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, haddana ku wajahan magaalada Garowe. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa diiradda intiisa badan waxaa lagu saaray sidii dib la isugu soo celin lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey madaxda maamul goboleedyada inuu kusoo qanciyaan Saciid Cabdilaahi Deni in xilka ra-iisul wasaaraha shaqsi uu u keensado, maadaama uu hadda socdo mooshin xilka looga qaadayo Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda danqaran. Ila ku dhow kulankan oo xogaha aan ka helen waxay sheegayaan in kulanka lagu qaatay saacado badan, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyadu ay gorfeeyeen qodobada ay tahay in ay la hortagaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa si miiska wadahadalka la isugu keeno dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in kulan ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka ay wada qaadanayaan dhammaan maamulada dalka ka jira, islamar ahaantaana lagu gorfeynayo habka ay tahay inay u wada shaqeeyaan maamulada dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankaas uu qabsoomi doonaa, sida ilaha xoogaalka ay xaqiijiyeen, kadib wadahadalada madaxda loo diray Garowe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Ilo hoose ayaa xaqiijinaya in durbe Siciid Cabdilaahi Deni xogta la gaarsiiyey uuna aqbalay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe haddii xilka ra-iisul wasaaraha isaga lagu qanciyo amaba shaqsi uu wato loo magacaabo. Arrintan ayaa loo arkaa mid meesha ka saari karta khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale ay soo dejin kartaa in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda wajahaya mooshin ay seexeen in ka badan 150 mudane oo u badan xildhibaanada baarlamaanka kasoo galay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa aqbalay in uu ka qaado xilka Xamse Cabdi Barre, sida ilo ku dhow madaxtooyada ay xaqiijiyeen, si dowladda uu isaga yareeyo cadaadiska iminka haysta. Xamse ayaa dhankiisa wax isdifaacid ah gelin, waxaana kasoo horjeestay xildhibaanada ugu badan, isaga oo saaxiibo uu ka dhex raadiyey mudanayaasha baarlamaankuna si cad ay ugu sheegeen inaysan difaaci karin. Dhanka kale, kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaa lagu gorfeeyey bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Inta kulanku u socday waxaa laisla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo u bilowda wejiga labaad, dowladduna ay hogaamiso howlgallada lagu baacsanayo kooxda. Waxaana la qorsheeyey in Galmudug, Hirshabelle sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda looga saaro, kadibna loo dhaqaaqo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay siday uga go-an tahay in kooxda dalka laga ciribtiro, kadibna la aado dardargelinta doorasho qof iyo cod ah sidii dalka ay uga dhici lahayd. Madaxda maamul goboleedyada ayuu ku wargeliyey in dhankooda looga baahan yahay in kaalin muuqata ay ka qaataan oo diyaargarowga doorashada 2026-ka, oo uusan dooneyn in lagu laabto doorasho dadban. Qaybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Garaadada SSC ayaa fariin dhiilo colaadeed ah waxay kasoo saareen xiisada ka taagan gobolka Sool, waxaana digniin ay u direen ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee ku sugan duleedka xarunta gobolka Sool. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale Somaliland ugu baaqay inay isaga baxdo deegaanada SSC. Garaad Jaamac ayaa Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ka hor inta aysan qaadin tallaabo, aysanna dhicin dhibaato ka xoogan tii hore oo hore loo soo maray oo dagaalo kale ay dib u qarxin. Xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyada oo rag nool yahay, ha la isgacan qaado intan wiilasheenna isku dhiman, dhiiggeenuna isku bixin. Guryihiina ku noqda oo inooga taga deegaankeenna, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu sheegay in Somaliland ay kaga daba tegi doonaan meel kasta oo xitaa ka baxsan dhulka SSC haddii colaaddu ay sii socoto, laakiin ay rabaan inay ka baxdo dhulka SSC, sida hadalka u dhigay, lagana baaqsado dagaalo kale. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid sii socda, waxaana ka barakacay boqolaal kun oo ruux. Ciidanka SSC oo taageero xoogan helay ayaana kadib dhammaadka bisha Ramadaan waxay ku dhawaaqeen in weeraro culus ay ku jebinayaan difaacyada ciidanka militariga maamulka Madaxweyne Biixi, taas oo ku qasabtay ciidanka Somaliland in ay dib uga gurtaan qaar ka mid a fariisimahooda. Wararka ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Kenya oo si weyn uga carooday jawaab lama filaan ku noqotay oo uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib gefkii uu ugu gafay dowladda dhexe oo ku tilmaamay Soomaaliya inaysan wax dowlad ah lahayn, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee ciidankiisa uu kala baxayo gudaha waddanka Soomaaliya. William Ruto oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka helay jawaab uusan jeclaysan, waxaana madaxweynaha qaranka uu ku canaantay in uu inkiray qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladda dhexe. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, William Ruto ayaa isku dayay inuu ku qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaliilayay dalalka Midowga Afrika, hase ahaatee madaxweynaha qaranka ayaa arrinkaasi ka biyo diiday, waxa uuna ku dhawaaqay in tallaabo jawaab u ah ay qaadi doonaan. William Ruto waxaa ka walaacsan yahay in uu lumiyo suuqiisa ugu weyn ee ganacsiga Soomaaliya oo goobaha qaadka ay Soomaaliya u iibgeeyaan oo ay ka hesho malaayiin dollar, waxaana hadda uu ku dhawaaqay in 2024-ka dhammaadkeeda haddii la gaaro si dhaqsi ah ciidankiisa ugala bixi doono gudaha Soomaaliya. Ruto ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta ciidanka iyo ka qayb qaadashada wejiga labaad ee howlgallada dalka ka socda, hase ahaatee marka uu dhammaado muddaxileedka ciidanka ATMIS ay faaruujin doonaan fariisimaha dalka ay ku leeyihiin. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday in muddo kordhin loo sameeyo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo wadamada ciidankooda dalka ay joogaan ay dalbadeen in muddo hal sano ah loogu daro. Ugu dambeyn, dowladda Mareykanka ayaa xuduudaha ka xiratay muhaajiriin fara badan oo dalkeeda ku qulqulaya oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in ciidan dheeraad ah ay geyn doonto xuduudka si ay gacan uga geystaan sugidda amniga Mareykanka iyo Mexico xadka ay wadaagaan. Go-aankan ayaa imaanaya xilli saraakiisha ay ka cabsi qabaan inay sare u kacaan muhaajiriinta isku dayaya inay kasoo gudbaan dhanka Mexico gudahan ay usoo galaan dalka Mareykanka 11-ka May marka ay dhammaadaan xayiraadaha socodka ee la xiriira COVID-19. Qiyaastii 1500 oo askari ayaa la geyn doonaa xuduudaha, kuwaasi oo si weyn ama dheeri ugu noqon doona 2500 oo hore halkaas u joogay si ay u taageeraan mas-uuliyiinta ilaalada xuduudaha. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmariyaa barnaamijkeena iyo nabadi.